Qodobada kooban aan idiin haynana waxaa ka mid a ciidanka dowladda federaalka oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya howlgalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maalintii labaad ku sugan Shabeellada Dhexe iyo qorshayaal cusub oo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga helay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya dhaqaalaha dalka diiradda la saari doono arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale kalluumaysiga. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, ciidanka xoogga dalka ayaa waxay howlgal ay ka sameeyeen deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan laga bilaabo degmada Afgooye iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn deegaano u dhexeeya. Deegaanka Waraabole oo ka mid a deegaanada u dhexeeya Wallaweyn iyo Afgooye ayaa howlgalkaas waxaa la sheegay in Shabaab fara badan lagu soo qabqabtay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Abuukar oo saxaafadda kula hadlay Waraabole ayaa wuxuu sheegay howlgalladii ay ka sameeyeen Waraabole iyo deegaano kale oo ka mid a inta u dhexaysa labada degmo Afgooye iyo Wallaweyn inuu najaxay, Shabaabkii ugu badnaana halkaasi ay ka soo qabqabteen. Abuukar wuxuu sheegay howlgallada ay samaynayaan inay sii wadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maalinkii labaad wuxuu ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ku-meel gaarka ah ee Shabeellada Dhexe wuxuu sheegayaa in dib loo bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Shabaab. Waxaa wararku ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka maalin ee soo socda in Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobollo kale oo ka mida dalka uu ku sii sugnaan doono madaxweynaha, Villa Soomaaliyana madaxweynaha muddooyinkaasi uu ka maqnaan doono. Howlgalkan iyo dagaalka lagula jiro Shabaab ee kan ka horreeyey ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga banjaray Dhuusamareeb. Hadda lama yaqaano taayarada la dagaalanka Shabaab in si weyn u dhudhuujiyey madaxweynaha iyo in sidii hore meel dhexe ay kaga banjari doonto. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daha furay mashruuc la xiriira kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo hadlay wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya si dhaqaalaha dalka kor loogu qaado in kalluumaysiga xoogga la saari doono. Xamse wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray ganacsatada noocyadooda kala duwan ee Soomaaliya, kuwooda ugu waaweyn ee degan magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa badeecadaha keena ee dibadda ka keena, kuwa dalagyada noocyadooda kala duwan ku iibiya Muqdisho iyo kalluumaysigaba, in ay iska warqabi doonaan si dhaqaalaha kor loogu qaado.
Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii. Aynu ogaano waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn waddankaaga qeyb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ba mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelka amu ka soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumaya, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay qofka.
Bulshada unbala leeblayahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo 60-meeyadii, 70-meeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo xataa baa lagala hortegay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan inay inta soo baxeen, banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin oo diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku soo beegmaya dhaqaale la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan Soomaaliya, iyadoo bulshada ay dareemayaan dhaqaale xumatii ugu xumayd. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada Nuur Xasan Cali. Warkaan warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.